Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexduu kaga jiryaa.
Af madaxweyne kumaad hadal inaad ilaahay mina dilayaa.
Basri basri ku dhalay.
Aniga ninka waxa weeyaan Khadar Ismaaciil iyo Marwaan iyo Dayax waa isku kaymid.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Weli waxaa taagan xiisadii qaboobeed ee dhinaca fanka ee u dhexeysay fanaaniinta markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo marmar ka dambeysa arrintooda wejiyo cusub ay yeelanaysay. Maalmihi aynu kasoo gudubnay fanaanka Dayax waxyaabaha lagu dacaayadeynayo waxaa kamid ahaa aaway fanaan ama walaal fanaan ah oo kuu hiiliya ama ku garab istaaga muusan joogin miya ama fanka ma ku jira miya? Waad iska taqaanin Soomaalidu waa dad aad iyo aad markasta u jecel inay xasaradu ay sii buunbuuniyaan oo hadba dhinaca ay u jeediyaan. Nin dhalinyaro waxaa jira Saadiq Cagmadhigay dhahaan oo comedian ah oo aalada TikTok ah inta badan ku jira, oday waayeel ah, ayaa waxa uu dhexdhexaadinayay laba nin oo markaasi matalayay ama iska dhigaya Dayax iyo Marwaan Yare iyo nin kale oo markaasi la sheegayba in matalaada uu ku jiray qeybna ka ahaa Ismaaciil Aarka. Cagmadhige bal wax yar sheekadiisa aan inda daawadsiiyo.
War maxaa tiri kiin hee?
King of City.
Maahan kana ah. Adigu waxba ma noqotid miya hadday dadku is haystaan? War maandhow adna magacaa?
King of City.
Maandhow haddaa adigu king of, maxaa tiri, king of city aad tahay, kaasuna king of kiskisti uu yahay, oo maandhow midkan qaylada badanna muxuu yahay? Iise war maxaa tahay?
King of City walaalkiisa ah.
War waa ku gartay haddaa king of cities walaalkiis tahay. War adigu aawa walaalaha? Walaala ma qabtid miya?
Walaalahay way jiifaan, laakiin walaalo kalaa wataa.
Horta war baan idiin sheegayaa, laba ninoo dhallinyaro aad tihiin.
Waayahay, waxa uu yidhi war ninkan walaalkiis waaba ujeednaahe, aawo adiga walaalahaa? Waa su-aal aad iyo aad u cajiib badan. Baasha iyadoo halkaasi maraysa ayaa xalay leef uu Jabra TikTokiisa ku casuumay dad badan oo caan ah oo siyaasadda ama arrimahaas isdiidan qeybka ah dhinacaas iyo fanka iyo arrinta Muqdisho. Ayaa xalay dood badan waxaa goobjoog ka ahaa dhalinyaro baraha bulshada caanka iyo fanaaniin. Fanaaniinta waxaa kamid ahaa Cabdirasaaq Anshax oo heyb ahaan ay isxigaan fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dood badan ayaa halkaasi ka dhacday. Bilaal waa uu hadlay, waa la dhageystay. Anshax ayaa hadlay. Anshaxna ugu dambeyn waxa uu iska soo jaray Dayax Dalnuurshe habaar iyo duca midna lagu karimaa, waa king of the city. Cid walba oo soo qaylisaan cid wax ka qaadi karta mar adiga buuq ayaa halkaasi ka dhashay. Ugu dambeyntii Dayax waxaa usoo baxay nin fanaan ah oo in adeerkiisa oo garab istaag u muujiyay, sheegana cid kasta oo markaasi kusoo xadgudubta Dayax in uu ka difaaci doono, ayna fanaaniin badan hadda ay hurdaan lana soo toosin doono. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Mar raba ina hadalkaygan ku dheereeyo, waxaan isla fiirin doonaa ama isla dhegeysan doonaa doodii halkaasi ka dhacday Bilaal iyo sidoo kaleeto fanaanka Cabdirasaaq Anshax.
Waa mahadsan tahay Anshax walaalkay, fanaanaa taageeraad tahay, qiimo iyo qadarinba igu leh. Waa kaaga mahad celinayaa sida aad iila hadashay. Marka xigta, aniga ka Bilaal ahaan waa sax nin madaxweynaha oo dhalinyaradiisaas u dhexeeyo oo mideeya, isku keena, markay noqotana hor istaaga ee wixii dhibaataa wixii wanaagana ku horkacan ahaa. Intaas waa laysala soo gudbay. Waxaa dhacday in sharaf iyo cirdi beel Soomaaliyeed in lagu xadgudbay. Bahashu ma taagana hebel iyo hebel baa is haystee, hebel baa hooyadii ku xadgudbaya meesha taagantaa, hooyadii aflagaadeeye. Halkaasay meesha maraysaa mooye ma maraysa hebel iyo hebelaa isdagaaleen, hebel iyo hebel la heshiisiiyo. Taa xilligay lahayd. Dayax abtiyaan u nahay, waxaan u nahay saaxiibaan u nahay, walaalaan u nahay. Intii hadduu isagu ixtiraami waaye, isaguna cid ku ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga Rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu iisoo maray baryey, waa idin baryayaa Bilaal hal iigeeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi haddaad heshiis rabta heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayni hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadiyo Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadiyo Sharaf dhanay aaday, meeshaasuu u socoyay, siyaasaduun ka damacsanaa.
Aniguna waa ka biyo diiday, maantana waxa ay dhashana markhaatiya kitiina u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliyey. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa, cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tale beri waxaad arkaysiin iyagu kasoo horjeedaan. Almuhim, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma samadaraade, gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwoy lahaa madaxweyne, anigana caawa hawada lagu cunay, shalay hawada lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo waa inaa ana isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye, erayada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaato qirto ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa, laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka anshaxo intaasaan kuu sheegaa, ninkaas adoo in adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay, macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaa ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto yidhahdo hooyo raalli ahaw, maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna insha Allah.
Af madaxweyne kumaad hadal inaad Ilaahay mina dilayaa.
Basri basri ku dhalay.
Aniga ninka waxa weeyaan Khadar Ismaaciil iyo Marwaan iyo Dayax waa isku kaymid, welina arrintooda maan gelin. Adigu iminka waxaad ka bixi weydaa annaga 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 ka bixi weydaa. Adigu gooni baabaad ka tahay, madaxweyneabaad ahayde. War arrintaa dhammada si odaytinimo u gal haddii lagu yidhi, waxa weeye inaad arrintaa gasho unba ahayd. Kanuu isbiday iyo kingiibu isbiday iyo habeertii ducayey ayadiiba caayay, meesha ficiltan baa yimid, dagaal baa yimid, dhalinyartu waa isqabatay, waa la isqaban karaa. Laakiin adigu inta aniga waad igala ballaadhnin inaadan Ilaahay mayna dilayaa, ma garatay? Dhalinyartu waa isqaban karaan awalan si odaytinimo aad u socotay, laakiin iminka annaga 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 unbaad ka bixi weyday. Manay qurux badnayn inaad taa la timaado, ma garatay? Waayo dhalinyaradu cid isku keenta hadday helaan oo u caqli celiso oo tiraa waryaadaheed laba muhiima waxa weeyaan u dhiibtaa, waxbay ka maqlayaan, ma garatay? Dee inaad awalna hormuud baad u ahayd oo odaybaad u ahayd oo duq baad u ahayd, laakiin inaadan af madaxweynena kumaad hadal, af waayeelna kumaad hadal, af waxa weeye nin weynna kumaad hadal. De inaad waa sidee taas nagama kaa qabato, ma garata? Aniga Dayax waa walaalkay, haddana sidaa ay tahay arrintooda weli far waxa weeye lama soo galin. Hadday tahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday tahay Khadar, hadday tahay Marwaan, weliba anigu Dayax baaban dhaliilayay doorkii hore, ma garatay? Dayax ayaan dhaliilayay oo aanan ku raacsanayn sidaa ay tahay iminka. Laakiin arrintiina adano xagjir baad ka dhigteen, meel social mediaha isticmaalaad tihiin, nimanka waxa weeyaan waxaad tihiin bulshada dee sumcadii sharaf kule oo fiyuga ugu badan baad haysataa maanta, haddii la yidhaha flowga ugu badan baad haysataa, dad badan baa kugu xidhan wax kaa maqlaya. Dee inaad adiga iyo aan waxaan ku odhan lahaa hadalka hadduu mid yahay laba lama oo meed u caqli celisid. Waan ka baxay.
Cabsaaq, waa mahadsan tahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awooday inaan sheeqaalo dad culumaahoo ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli ribosti maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa ribosti gareeyo, uu sheergareeyo, meel walba gaarsiiyo. Waxaa tiraahday Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan, isagiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku idhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi, haddaan nin qabiil ahay war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan adugu inaad halkaa yahay soo maha, markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno, aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno, aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosna ogumaanaan degayn, ma garatay? Adu laakiin inadeerow fanaaniintan meelba kama soo geshida, qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa hadda waxba.
Adigu hadda wax ku keena soo qabyaaladii maaha.
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha.
May qorayaa in madareyaalo hadday idin dhibtay, war Dayax waa walaalka anu ila dhashay. Dayax is a king. Dayax waa boqorka caasimadda, cid ka hadli kartana ma jirto. Haddaan leeyahay niyo war anuu ila dhashay, kii igu nacayay, kii igu jeclaanayaba, Dayax anuu ila dhashay niyo. Waxaanan iminkaan leeyahay waa boqorka. Hadday ku dhibayso iyo haddii kaleba niyo Dayax sakiin maxaad ka quri kartaa? Habaarna wax kaga qaadmaysa, ducaan u dhaafay.
Oo barnaamijyo nooc kale ah u galo, laakiin waxaan leeyahay Anshaxow, meeshaad adiga Dayaxdal Nuurs oo Shiikhaala aad ku taageertay, huri maayo inaan Khadarkeeyo iyo Marwaanyaro Abgaala aan taageero, weliba aan dhabar ka saarto, huri maayo aniga.
Haye saaxiib, haye.
Hurayo meeshaad adiga Shiikhaal ku taageerteen, aniga dadkan kalena waxaan leeyahay oo Dayax taageero, taageera, cid idinku dhigan ma lahan.